Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda, Cismaan Gamuure, oo maanta Dalsan TV kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee dhowaan ka qabsoomay Puntland, isagoona fariin u diray xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka.
Doorashooyinkii saddexda degmo ka dhacay, sida aad la socotaanba, waxay ahayd doorashada nidaamkan sistamkan doorashadu waxayna ku cusubbay ahayd, dhaliisheedana way lahayd, haddee wanaagna way lahayd. Oo waxa weeye in arinta mar kastaba xaqiiqda laga sheego marka arrin laga hadlayo baa loo baahan yahay. Waxaynu ku jirnay 23 sano ama 24 sano oo waddankeennu uu ku jiray system ama dowladnimada ama maamulka aynu kusoo jirnay qabiil iyo laaluush. Arrimahaasi kama marnayn, laakiin urur ahaan inay doorashadu dhacdo, wixii dambana aynu saxanno ayaanu qabnaa. Waxaanu rajaynayaa xukuumadda, guddiga doorashooyinka, baarlamaanka iyo ururada siyaasaddu intay isu yimaadaaniin inay saxaan ama sharciyada ama qaababka nuqsaanta ina ka gelinaya doorashooyinka aan mustaqbalka gelayno. Mar allaaliya markaa doorashada federaalku inay ka dhammaato, inaynu tii kaloo hoose aynu meesheedii ka bilowno, insha Allahu, saasaan rajaynayaa.
Gudoomiye Gamuur ayaa dhinaca kale ka hadlay xilka qaadistii dhowaan uu madaxweyne Deni ku sameeyey agaasimaha BSF oo khilaaf xoogan dhalisay, taasoo sababtay in xukuumaddu ciidamo dheeraad ah geyso Boosaaso. Waxa uuna gudoomiyuhu fariin u diray ismada dhaqanka, taasoo ah inay qaataan doorkooda dhexdhexaadineed.
Bedel madaxweynaha xukuumadda Puntland ama dowladda Puntland bedelo uu sameeyey ayaa dhibaato ka abuurantay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ugu baaqayaa inuusan gacanka hadal uusan ku degdegin, amniga inoo ilaaliyo, sokeeyanimada inoo ilaaliyo, wadahadalka iyo wax isu sheegga uu jaanis siiyo. Cid odhan kartaa sharciyan madaxweynaha markaa waddanka joogaa talo iyo bedel kuma yeelan karo, waxa weeye ninkii qabaa taasi waa sharci daro. Taliyaha la bedelay iyo ciidanka BSF-ta waxaan ugu baaqayaa inay sharciyadda ilaaliyaan, nabadgelyada inay ilaaliyaan. Danta caamka waxay ku jirtaa sharciyadda aynu ku wada joogno in la ilaaliyo. Waxaan ka codsanayaa taladayda inay qaataan, inay xilkaa wareejiyaan, inay naftooda ceebayn, inayn sharciyadda wax u dhimin. Isimada waxaan ugu baaqayaa iyadoon dad shakhsiya ayna eegin, iyadoon dad reereed eegin, inay arrintaa ka hortagaan.
Gudoomiye Gamuur ayaa ugu dambeyntii baaq uga diray hogaamiyaasha Soomaalida faragelin shisheeye, sida uu hadalka u dhigay.
Runtii waxa ah arrin murugo iyo caloolxumo ah in dowlado shisheeye talo iyo amar ku yeeshaan ciidamadeen Soomaaliyeed, siyaasiyiintii Soomaaliyeed.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.